Madaxda mucaaradka ayaa waxay soo dhoweeyeen shirka uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee wadanka xilli dagaal culus uu dalka uu ka soconayo. War qoraal oo ay si wadajir ay usoo wada saareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku baaqeen amaba sidoo kale ay soo dhoweeyeen gogosha uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo markaasi u fidinaya mucaaradka. Waxa ay sheegeen madaxda mucaaradku inay markaasi ay soo dhoweynayaan gogosha uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna ugu hambaliyeeyeen munaasabadda Ciidulfidriga. Sidan oo kale iyadana waxaa markaasi gogosha nabadeed ama sidoo kale gogosha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale xalay waxa uu gogol uu u fidiyey mucaaradka dowladdiisa, isagoona sidoo kale sheegay in uu kala tashanayo xaaladda siyaasadeed ee wadanka. Dagaalo culus ayaana sidoo kale xilligan dalku ay ka soconayaan, taasoo ay mucaaradku ay dhowr jeer ay ku celceliyeen inay tahay in loo midoobo, meel wadajir ahna looga soo wadajeesto dagaalku u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ee ka soconaya gobolada dalka. Waxaanay sidoo kale mucaaradku ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan gogosha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey, iyagoona sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan dalbanayay, sidoo kalena codsanayay in gogashaasi uu madaxweynuhu u fidiyo, sidoo kalena ay ka tashi la isugu wada yimaado. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.